Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, bahda saxaafadda iyo ummaddayna daawanaysaba, insha allahu biidnillahi karim, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahad leh. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta halka waxaan isugu kii yeedha bahdiina saxaafadda iyo warbaahinta kala duwan ee sharafka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan isugu kii yeedha oo aan ka hadlayaa waa saddex qodob oon marka dambe faahfaahinayo. Saddexdaa qodob oo kale ah: kow, qodobka koowaad waa abaarta ayaan ka hadlayaa baahsan ee dadii xoolaba ku dhacday geyigeena Somaliland guud ahaan, caam ahaan, oo maanta meel adag maraysa. Qodobka labaad waa nabadgelyada goobaha dagaaladu ka socdaan ee xeebaha galbeedka Somaliland. Qodobka saddexaadna waa xadhigga muwaadiniinta ee xadhkaha goostay ee Somaliland ka socda. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya, marka hore waa ducaynaya, waa maalin Ramadaano. Ilahay waxaan ka baryayaa in abaaraha inaga soo jebiyo, raxmaad khayr qaban inoo shubo. Kaalmada Ilaahay unbaa lagu qaboobaa. Ilaah rabbilcaalamiinka ah naxariistiisa ayaa lagu baryayaa. Maanta Somaliland waxay maraysaa gaari gaarisaarkii. Maanta reemiyigeedii waxay taagan yihiin geedaha dushooda taagan yihiin, waxayna eegayaan jidadka, biyo baa toona ma hayaan. Marka waxaan leeyahay allabarigana aynu badino. Dhammaan waxaan la hadlaya ganacsatada, shacab weynaha reer Somaliland gudiyo dibadda, in loo istaago abaaraha sidii loogu gurman lahaa, gurmadadayna hore u samayn jirna oo kale, in qof walbaba xil iska saaro oo gurmad baaxadla loo fidiyo ummaddeena tabaalaysanee abaaruhu laafeeye ban ayaan ku baaqayaa, oo aynu inagu isku talagalno, shacbigu guud ahaanba uu ka qayb qaato, qayb libaax ka qaato sidii loo gaadhsiin lahaa. Ilahay raxmaddiisa baa lagu qabaa. Inta ka sokaysa inaynu u tafaxaydano. Qodobka labaad, salaadda shalay roobdoontu aad iyo aad lagama soo qayb gelin. In mar labaad la abaabulo roobdoon caalamiya oo dalka oo dhan ah. Intaa haddaan ka baxo abaarta, Allah inaga soo jebiyey. Waa bil Ramadaan, hadalkaygu maanta ma badna. Waxaan isugu ka yeedhay warbaahinta qodobka labaad oo ah dagaalada ka socda galbeedka iyo xeebaha. Waxaan baaqu dirayaa waan ku halqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalaha reer saaxiibka nahay ee ay naga dhexayso wada shaqaynta soo jiraanka ahi, ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandihiisa. Waxaana leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyo qaataan, maadaama inagu aan mas-uuliin ka nahay in maanta naftii dhimataabo, yacnii maanta dhiigga bini aadamku waxa weeye waa xaaraam. Inagana Ilaahay qiyaamaha waxay nagala xisaabtamayaa ummadda sidii aan u walaalay u nabadeyn lahayn. Inay nabadda qaataan oo baaqyada maqlaan. Insha allahu dhawaanna waa usoo bixi doonaa, ergana waa usoo diri doonaa insha allah. Waanu ka mid nahay formuladii aynu ku geli jirnay abka nabadgelyada aynu ku geli doonaa ee dhaqanka. Ergo gaashaamanba insha allah way kusoo bixi doontaan leeyahay. Taa colaadana halkaa kaga gudbo, aanu soo noqdo dalka Somaliland. Somaliland tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda oo maanta laga joogo 35 sannadood, waxaynu intaas soo halgamaynay oo madaxweynayaashii kala dambeeyna ay soo gaadhsiiyeen halkaa. Tacab badan baa la soo geliyey. Somaliland waxay ku faantaa waa nabadgelyada. Qodobka labaadna waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Waxaan ka hadlayaa xadhigga kan maalmahan jira oo aan la hadlayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedaba waxyaabahay maanta cid walba ku dhaafnay waxa weeye waa xorriyatul qowlka iyo qoraalka. Wixii xadka ka baxsanna dalkani sharciyo qawaaniin buu leeyahay, sharcigaasoo ah Qofku dembiile wuxuu noqon karaa marka maxkamadda ay dembiga ku xukunto. Inta ka horeysa waxaa loo yaqaanaa sharcigeenu dhigaya eedeysane. Inta ka horeysa qofkaasi waa dembiile lama odhan karo. Waxaa kaloo sharcigeenu dhigayaa marka qof bini aadama muwaadina la qabanayo, rag iyo dumarku doonaha noqdee, in maxkamadda laga soo qaato waaran sharciyeed oo lagu geli karo guriga uu qofkaasi muwaadinka ay degan yahay. Shalay bishii 22 ahayd, dhacdo aada xanuun badan baa ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar. Habluhu waa birmageydo, hablaha Somaliland oo dhan dhammaantood. Habluhu waxay nagu leeyihiin sharafii diiqay nagu leeyihiin. Shalay ciidamadu waxay u daateen oo amar khaldan lagu siiyey guriga Ubax Cabdiraxmaan oo inan muwaadinada ayaa loo daatay. Carruurtiina halkaa waxay ka qaadeen, carruurtii ilaa qoyskiina sas bay ka qaadeen. Yacnihii iyadoo la baalmaray sharcigii. Shalay ka maalin waxaanu ka cabanaynay ee aanu ka xumayn ama aanu yacnihii diidanayn in qof bini aadama xadhigga iyo waxyaabahaas, hadday saxaafo tahay iyo hadday tahay qof muwaadinaba. Annagoo odayaashii qoyskaa shalay toole inantaa Ubax Cabdiraxmaan iyo loo soo daatay annagoo ah, cidinagama talagelin, waana maxkamadna looma soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo, ma aqbalayo, caqligalla maaha, mana maqli karno, waxna qabtana maaha in annagii noola weydaarto xaafadaha iyagii iyo maxastayadii maatidayadii. Taasi waxaan ugu baaqayaa kow in xorriyaddeeda loo soo celiyay muwaadinadda. Waxaan daba soconaa aan u fadhinaa ciddii amarkaa khaldan bixisay ee sidaa gigixisadaa loogu daatay. Taasi waa ta aan u fadhino inaan laga dow bixiyo, maadaama habluhu birimageyda yihiin. Waxba kusii tiigaali maayo. Dalka waxaynu u dooranay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi baynu dooranay 65%. Toos baanu la hadlayaa madaxweyne, mucaarad iyo maxaafidba. Sidaad noo sheegtay waxaad ka ahayd adaa ka mas-uula qaranka. 35 sannadood buu ayuu ictiraaf raadinayey. Xukuumaddaadu waxay nasiib u heshay in maanta dalkii aqoonsi buuxa u helo, aqoonsigaasoo dabaaldeg weyn lagu soo dhaweeyey. Haddana xukuumaddaada hoosteedii waxaa ka jira nusqaan fara badan baa ka jirta, nusqaantaasoo aanan u dul qaadan karin tooska aan ku qabanayno ilaan afka biyo kuma sidane. Awraxamilkiibuu qaada xariqa loocasa ma qaado. Waxay Soomaalidu tiraa hiirtaayo xasuusta walaalma xiriirsho. Xanaftii doorashada ugu dambeysay iyo qiimihii aan ummadda ku wadnay, maadaama ay aniga shaqadaydu tahay midnimada reer Somaliland, midnimada reer Sheekh Isxaaq, midnimada beesha ardaaga, beesha Subeer Awal odayga u ahay, iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan ka shaqeeyo, juhdigayga ugu badan geliyo sidaan ummaddan u walaalayn lahaa. Waxay nusqaan ku tahay rag xukuumadaada ku jira waxay nabarkii bay ku shubayaan, yacnihii batrool ku shubayaan. Ninkii ariga faraha badan lahaa ee arigiisu xumaaday waxaa laga hayay arigoo haddii bahal kugu jira waa lagaa saari, haddii balaayo kale kugu jirtana la arki doone. Halkaa iminka gurigayga maanta warbaahintii kusoo booqatay 50 malaf baa yaalla ama 50 kiis oo ku saabsan rag xukuumaddaada ka tirsan. Fartana waanu kaa saari doonaa hadday beesha Habar Awal tahay. Anigu waxaan ahay odaygii sudaankii guud baan ahay, mar qarankaan ka shaqeeya, mar qabiilaan ka shaqeeya, Sheekh Saxaab baan ka shaqeeya, mar Somaliland baan ka shaqeeya, xilka gaarka ee leeyahay kii Subeer Awal baan ka shaqeeya. Xalay saddexdii habeenimo ka dareernay shir aan isugu nimid waxgarad iyo odayaal fara badan, gudayo dibadba waan wada hadalnay. Beesha Subeer Awal iyaga mid baanu leeyahay. Waxaan farayaa beesha Subeer Awal, maadaama la qiimeeyey dabaaldegyadii ka socday dalkan ee juhdiga la geliyey iyo qaran arrinkii masiiriga ahaa ee aqoonsiga, beesha Subeer Awal waa beel fac weyn oo karaamaysan, cudud iyo cuud iyo hadday noqoto iyo cadadba. Waa beel istaraatiiji degan, waa beel.
Lagu soo hirto Subeer Awal kaalinta koowaad bay galeen, kaalinta labaad kuma jiraan. Dhaqdhaqaaqii ay ka sameeyeen gudeeyo dibadda marka ardaayadu isxabanayaan, waa beesha lambar kaalinta koowaad ka gashay Somaliland. Marka la yidhahdo waa kaalinta koowaad, waana beeshii udub dhexaad ku ahayd, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Maadaamaan odaygooda ahay, waxaan farayaa reer beesha Subeer Awal gudeeyo dibadda inay difaacaan qarannimada, aqoonsiga, arrimaha masiiriga ee Somaliland sidii horeba looga bartay. Waxaan farayaa saqiirow kabiir xil baa ka saaran dalkaniye in ay dhammaantood u istaagaan sidee u adkayn lahaayeen nabadgelyada, sida beelaha walaalahooda ugula noolaan lahayn nabadgelyo, walaaltinimo, soo dhoweyn ayaa Subeer Awal faraya. Qodobka labaad, beesha Subeer Awal waxaanu isla qaadanay in aanu shirweyne isugu nimaadno, aan anigu cilaamiyo, maadaama iclaamkeeda ano suldaankii guudi aan leeyahay, cid kale aan aanay lahayn. Bishaa barakaysan Rabada markayna dhaafto waxaanu iclaaminaynaa shirweynihii beesha Subeer Awal guudeeyo dabadba la isaga imanayey, lagaga tashanayo masiirka dalkan iyo masiirkoodaba. Taa ka hor waxaan farayaa inaan layga hordhicin. Qof ku hadli kara carab dalab loo Somaliland ka soo horjeeda ma maqli karo. Anaa waaranka usoo jaraya iyo madax dhaqameedkii odayaasha ciddii arrintaasi dabacdana nusqaan ku keento beesha Subeer Awal. Taa laashligeed xukuumadda sanad iyo jasa bay jirtaa maanta, waa xukuumaddii ugu nasiibka badnayd laga soo bilaabo 26-kii Disembar ilaa maanta bishii labaad ay ku jirno sanadkii 2026-ka. Shacbigu wuxuu Somaliland midnimu ku suntan yahay, waa u midoobay, laakiinse waxaad moodaa midnimadii in maanta haddana la kala dareerinayo, kowna ay ka tahay waxyaabaha dhacaya ee xadhiggaasi maanta ka mid yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waan madaxweynaha leeyahay, waan ummadaada saas ugu soo ururin lahayd, masaska jilbiska ee ku dhex jira xukuumaddaadana aad ugu qaban lahayd. Ummadda annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu socdaa reshuffle buu samaynaya, dadku waxay isku maaweeliyaan reshuffle buu madaxweyne samaynaya. Dadkii ictiraaf ka qaadi lahaa ayaa lagaaga fadhiyaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalana ma jiraan, waa Ramadaan.
Waa dhanta, waa dhanta suldaan, waa dhanta, waa dhanta suldaan. Hadalkaaga hadalkama dambeeya. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa soo gabagabeeyey shir jaraa'id.